Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida daafeheeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka aad inagaga barateen, kaasoo aynu ku wareysano sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ana ka faa'iidno waxyaabo badan oo u baahan akhris iyo in la fahmo. Barnaamijka maantay waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aan ku qaada dhigi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Waa qodobka koowaade, dalka Jabuuti sidaad ogtihiinba maalmahan dambe waxaa ka aloosan qalalaaso. Qalalaasahaas maxay ku qotomaan? Maxay yihiin? Ma siyaasadba? Ma dhinaca isirka? Ma dhinaca dhaqaalaha? Maxaa la isku haystaa? Maxaa ka dambeeyo? Se maxay yihiin? Waxay u baahan tahay in wax la iska weydiiyo. Arrintaas ayaanuna falanqayn doonaa qodobka koobaad. Qaybta labaadna, sida aada la socotaanba, waxaa la joogaa bishii hijriga dhinaceeda Rabiic al Awal, bishaasoo sanad walba marka ay tahay bishaas 12 ixtifaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhaca meelo badan ay kasii dhalato khilaaf u dhexeeya dadka muslimiinta ah iyo sida ay u kala arkaan. Arrintaas laftirkeedana wax iska weydiin ayay mudan tahay, maadaama munaasabad ahaan la joogo iminka. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sidee buu arkaa? Se nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam muxuu kusoo kordhiyey dunidan oo ay ka falanqeeyeen dadka kale ee sida mustashriqiinta iyo weliba dadka kale cilmi baarista ku suubiyey? Wax badan ayaynuna ka ogaan doonaa. Ugu horeyntii sheekheena, soo dhawo Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Akhi Maxamuud, waan dhowahay.
Gartay, shukran. Daawadayaal, saad la socotaanba, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu degan yahay dalkan Maraykanka, sidoo kale dalka Canada, waxa uuna kasoo jeedaa dalka Jabuuti oo meesha maanta qeybo badan oo kamid ah aynu falanqeyn doono ay ka qeyb tahay ama ay kamid tahay. Balse aan ku bilaabo ugu horeyntii khilaafka ka dhex taagan dadka muslimiinta ah ee marka la gaaro bishan, bisha Rabiic al Awal 12-keeda sanad walba la qabto ee ixtifaalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Khilaafkaasi sidee kula tahay, sheekhana?
Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan horta ku faraxsanahay barnaamijkan 12-ka bisha Rabiicu Lawal, bisha Soomaalidu u taqaano Mawlid, oo bishii Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah alay salam.
Waxaa dhacda dagaal. Dagaalkaa wuxuu dhex maraa laba jabhadood. Jabhad camalkan ku tilmaamaysa bidco oo aada u culus oo aada u weyn, oo uu horkicigana hayo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, iyo aclaam aada u fara badan oo hore iyo kuwo kale oo cusub oo jadiid ah, culimada waaweyn ee aimada ah, sida Sheekh Ibni Baaz iyo Sheekh Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo raxmatullaahi calayhim. Xuweyni Masar haddii la tago iyo adduunka islaamka oo dhan, ahlulxadiis dadka loo yaqaano, madrasatu ahli lxadiis, almadrasa asalafiya, waxay ku tagtaa inuu yahay bidco. Bidca waxay kaga tahay wax diinta lagu soo biiriyey oonan diinta ka mid ahayn.
Uusan nabigii ogeyn.
Oo nabigii ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Adilayna haystaan, adiladaasoo aada u fara badan, aadna u culus, miisaankeyga leh. Qolo kaleyta ayaa jirta oo uu aabbo u yahay Alimaam Asuyuuti raximahullah, Zarkashi raximahullah, ilaa iyo maantana ay culimo kale ay la qabaan oo aada u fara badan iyakana. Markaa culimadaas oo uu ka mid yahay matalan Qaradaawi oo madhood dhintay raxmatullaahi caleyh, Sheekh Axmed Araysuuni oo reer Maqrib ah, iyo culimo kale oo aada u fara badan oo Azhar u badan. Waxaanan oran karnaa sidaan u tilmaamnay madrasatu daar alxadiis, madrasatu alxadiis, madrasatu asalafiya, waxaa tanna u badan almadrasa asuufiya, madrasada loo yaqaano suufiyada. Okay, iyakuna adilay haystaan, iyadana aan la yaraysan karin. Marka labadaa madrasadood baa dagaal isku qaadan. Dagaalka waa soo jireen weyaan, wax cusub maaha, laakiin waxaa cusub habka laysku diriraya iminka yaa cusub.
Sidee cusubta?
Waxay u cusub tahay dagaalku wuxuu galay tawaasul ijtimaaciga.
Social media.
Social media uu galay. Beri hore wuxuu dagaalku ahaa masaajida, wuxuu ahaa bayna ahli lcilmi, kutubta waxaa isniqaashi jiray ahlulcilmi, dad cilmi leh oo aqoon leh, kelimaadka isticmaalayaan og oo garanaya, ka kaleetana uu arkaya kelmadda uu kale isticmaalay quwadda ay leedahay.
Macnaha rag ragaa ishayay.
Isna fahmi karaan.
Isfahmi karana, laakiin imika waxaad moodaa inay ishayaan kullu man habba wadabba. Mid walba qadiyadda wuxuu yihi ana ku darso weelkaaga oo wax ka dharo. Marka arrintii waxay noqotay arrin uu ka qayb galayo qof walba ra'yi uu ka sheeganayo, leeyahay aniga waxay ila tahay, oo adigu markaad leedahay aniga waxay ila tahay, adigu yaa tahay? Man anta xataa taquul Ana ara.
Who are you?
So waxaad garatay maaha. Cilmigu wuxuu leeyahay saddex darajadood. Wuxuu leeyahay cilmigu ardaynimo, wuxuu leeyahay muqalid baa la noqdaayo, madhab baa lagu daydaa, wuxuu noqdaa marka dambena qofku caalim mujtahida. Marka qofku araa wuxuu oran karaa anigu waxaan arkayaa, anigu waxay ila tahay diinta dhexdeeda markuu gaadho mujtahid. Marka mujtahidna dadka gaadhay oo Soomaalida anu imika ma ogi Sheekh Shariif Nuur markuu dhintay kadib.
Sheekh Cabdinuur.
Cabdinuur qof mujtahid ah oo maanta mujtahid oo islaamka ka dhex dadaali karaa oo Soomaaliya anigu aan ogahay ma jirto. Dhammaanteen muqalidiin baan nahay xagga diinta ka hadlaya. Marka waa laga yaabaa inaa qaybo diinta ka mida qaarkeed mujtahidiin ku gaadheen, qaar xagga xeerka qoyska, qaar xagga fatwada iyo fiqiga, qaar dhinac, laakiin mujtahid mustaqila oo diintoo dhan ra'yi ka oran karaay oo kala soo bixi kara nusuusta Soomaali ah anigu ma ogi inuu jirana, Ilahay baa og subxana wa tacaala.
wax walba
Marka maadaama arrintu ay sidaa tahay, ana araa inaad tiraahdi maahina, waxaad oran kartaa culummada sidaa qabtaan anigu taageersanahay. Xaq baad u leedahay inaad muqalid u noqotid culummada sidaa qabta iyaan anigu aan taageersanahay. Okay, labadan madrasadood waxaan eegaynaa maxay haystaan adilo. Qolada diidan ee le war waxan waa bidco waxay haystaan adilo cadcad. Kow, nebigu ma samayn sala Allahu alay wasalam. Hadduu khayr ku jiro isagaa noogu horeyn lahaa, hadday wanaag ku jiran isagaa samayn lahaa. Waa kow, number one. Number two, saxaabadiisii ma samayn, khaasatan khulafaa raashidiin, oo uu rasuulku yiri calayhi salatu salam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin", sunnaha khulafada ku dayda. Oo maxaa jira sunna khulafadu ay noo sameeyeen amba nebigaa usii sheegay amba nebigaaba dee garanay waxay sheegayaan wax sax yahay. Waxaa ka mid ah taraawiixda in jamac laga dhigo, Abubakar Cumar baa inoo sameeyey. In Qur-aanka musxaf lagu ururiyo, Abubakar iyo Cusmaan baa sameeyey. Inaa eedaanka labaad la sameeyo, Cusmaan baa sameeyey, labada eedaan ee jamaca radi Allahu canhu. Marka waxaa jira waxyaalo ay kuwaasi sameeyeen oo bidco aan ahayn oo laga daynayo. Okay, arrintaasi waa arrinta labaad oo may sameyn iyo kino. Saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ugu fadli badnayd ummaddan may samayn. Khayrukum qarnii suma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum suma yaati min bacdihim khuluuf, kuwa kale iman doona. Marka saddexdan qarni ee diinta ugu fadli badan uu nebigu sheegay alkhayriya ku xasriyeyna khayriyada mutlaqa ah ma ayna samayn. Waa daliilka saddexaad ay haystaan. Daliilka afaraad ay haystaan waxa weeyaan, waxaa la samaynayo ma diin baa mise waa adduunyo? Hadday diin tahay, diintu way dhammaatay. Akmaltu lakum diinakum, diintu way dhammaatay, lagumana dari karo, lamana naaqusi karo. Wixii lagu daro waa bidco, wixii laga naaqusana waa bidco. Idan maadaama ay diin tahay, dee hadday diin tahay nebigaa oran lahaa war waxaasi ka tegina sameeya. Nagama oran nebigu sal slam maalintaa dhashay dabaaldeg ma oran. Uu noo sheegay maalinta ciidda Carafo, uu noo sheegay ciidda Adxada iyo ciidda maaragtay soomba uu inoo sheegay, laakiin nooma sheegin inay maalintan ciid tahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa arrinta afraad wey. Arrinta shanaad waxay leeyihiin culummadaasi diidani waxa weeyaan arrintani waa bidco, weliba waa bidco weyn. Waxay bidco weyn ku tahay wax ka dhex dhacaya iyaaba ka khatarsan iyada. Oo kow waxa weeyaan waxaa la sheegayaa wax aan saxayn oo nusuus aan haysan, waxaa la sheegayaa khuraafaat, waxaa isku imanaya rag iyo dumar, waxaa la tumanayaa music, waa la heesayaa habeenkao dhan. Waa maaragtay nebiguna masaa ma sheegin calayh salaatu wasalaam. Idan maa yaqacu fiiha min almuxaramaat yaziiduha bidcatan wa dalaala. Adiladaa bay haystaan qolada diidani. Okay, weli maan oran qoladan asaxa iyo qoladan weli khalada.
Bal kuwa kalena miisaanka.
Qoladii labaad baan haddana eegaynaa insha Allahu tacaala. Qolada labaad waxay leeyihiin waxaan ay leeyihiin culimmadani waa bidco, waxba kama jiraan. Sabab, nebigu u xusay maalintuu dhashay, laakiin ma rabaan inay arkaan inuu xusay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu xusay? Isagoo Isniinta soomaal arkay maalin kastiba. Su-aal baa la weydiiyey: maxaad Isniinta u soontaa yaa Rasuul Allah? Daaka yowmun wulidtu fiihi, ayaantaasi waa ayaantii aan dhashay buuri. Idan Uu xusay. Annaku ma dhahayna bay dhahdeen uu ciiday, annaku ma dhahayna bay dhahdeen uu dabaaldegay.
Wuu xusay waxay ka wadan wuu sheegay.
Uu sheegay, uu xusay, uu weyneeyena, tacdiim baa ku jira, liannahu cibaado dhan buu samaynaya. Daaka yowmun uu ku faanayaana wulidtu fiih. Arrinta labaad, nebigu sal slam, sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yimid magaalada Madiina, wuxuu arkay yahuuddii oo soomaysa maalin. Uu weydiiyey, maalintan aad soomaysid maxay tahay? Isaga ma ogeyn wax ku cusub. Waxay idhahdeen waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse, uu ka badbaadiyey Fircawn. Ilaahay Muuse badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina afdal salatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: naxnu axaqu bimuusa minhum, annaka ayaa uga xaq leh Muuse iyaka.
Muuse baa annagaa ka xignay.
Fa amarahum bisiyaamihi fasaamuu. Wuxuu amray in la soomo, way soomeen. Sanadkii wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay sanadka dambe i gaarsiiyana taasuucaan ku dari si aan u khilaafo. Iyagoo Cashuuro bay soomaan, anna taasuucaan ku dari.
Ma uusan gaarin laakiin.
Laakiin ma uusan gaadhin. Marka annaka waxaa naloo jiideeyey inaan farxno maalintuu Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, famaa baaluka maalintuu Ilaahay Nebi Maxamed nagu galladaystay uuna siiyey oo ka fadli badan isaga ah Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Oo u dhashay.
Uu adduunka Ilaahay ku galladaystay. Waa arrinta labaad ee haystaan. Arrinta saddexaad ee haystaan waxay idhahdeen Qur'aanka waxaa ka buuxda kelimatu wadkur, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Maryam. Xus Nebi Allow ambiyadaas, wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, wadkur, wadkur, xus. Xusku muxuu yahay bay idhahdeen? Waa ka sheekeen, waa ka waran, waa dadka bar, waa weyney, taariikhdooda ka sheekee. Markaasi maadaama kuwaa la xusay, maxaa Nebi Maxamed loo xuseyn calayhi salaatu wasalaam?
Gartay.
Okay, daliilka kale haystaan wax weeyaan, waxaad tirahdeen bay idhahdeen waa bidco, mas'aladu waa bidca tirahdeen. Sidee bidca u tahay bay idhahdeen. Su-aal bay ka keeneen bidcadii. Waxay idhahdeen maxaa cusub oo nebigu uuna samayn oo la samaynayaa? Waxay idhahdeen waa la ciidayaa. Waxay idhahdeen kelmadda ciid maaha ee waa maxay? Waa la xusayaa. Okay, marka intaas iyo iyakuna adila haystaan. Okay, annaku markaa waxaanu imananaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su-aal muhiima: labadan qolo saan ugu garqaadnaa, ugu garnaqnaa? Waa laba qolo culculusna, dad maaha caadi ah waxays haystaa. Dadka qaar anugu waxaan dareemaa marka laga hadlayo qadiyadda mawlidka, marka laga hadlayo, in aan dhegaysto koox walbaba aan dhegaysto, waxaan moodaa kooxda kale inayna jirin. Aad fahanta sheekhay?
Si fiican.
Matalan markay ka hadlayaan qolooyinka tasawufka ee suufiyiintu, oo iyakana aan kala saari doono maanta, ama qolada aan dhegaysto salafiyiinta oo culimo waaweyn ah, marka aan dhegaysto waxaan isdhahaa qolada kale maba jirtaba. Maxaa yeelay qolo walba waxay ku takhasustay qolada kale inay jirsiin weydo. Waxaa jira waxa la camaliyatu liqsaa, qoladaasi ma jirto, waxay sheegayaan ha dhegaysanina, ha maqlina. Okay, salafiyiinta qaarkood, culimada waaweyn, markay banaabirta soo koraan waxay ka bilaabayaan waa bidca, qolada kalena waxay ka bilaabayaan waa min asunna. Labadiiba eg. Laakiin sida cilmigii muxuu ahaa inaan sidaa aan u sheegnay labada qoloba horta la sheego inay jiraan, waa waaqic, waa reality. Labada qoloba culimo waaweyn baa ka mid ah oo aclaamu lumma ah. Saddex ummadda islaamka ee dunida islaamka nool, Ahlu Sunna loo yaqaano, labadaa qolay kala raacsan tahay oo malaayiin Ahlu Sunna oo muslimiina iyo qaarna si fiican nebiga u xusaan oo wax bidcaha ku jirta sheegi doono, amba wax dalaala, amba wax xun oo maaragtay diinta ka hor imanaya, qaarna ay waxyaalo badan oo khuraafaad ay sameeyaan oo sheegi doono. Malaayiin muslimiinta ka mid ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ma xusaan maalinta 12-ka. Okay, annaka intaana taagelin waxaa jira qolada diidan waxay ku leeyihiin horta nebigu goormu dhashay? Waa su-aal muhiima. Sala Allahu calayhi wasalam. Culummada islaamka dhammaantood taariikhda ragga dabagura waxay u badan yihiin, ay 99% yihiin Rabiicul Awal buu dhashay.
Laakiin maalinkana
Ayaa qaar baa jira yidhahda Ramadaan u dhashay. Laakiin culummada islaamka oo siiraha dabagura Muxaqiqiinta waaweyn waxay isku waafaqsan inuu Rabiic Awal dhashay. Goormuu ka dhashay Rabiic Awal? Min afarta, saddex, afar kalaga soo bilaabo, 9, 12, 17, waxaa jira khilaaf. Ayaantii ma xadidno.
Asagana ma sheegin.
Isaguna maalintaasaa dhashay buu odhan. Haddii uu maalintu muhiim tahay, wuxuu odhan lahaa ayaantaasaa dhashay. Walidaalika wadamada qaarkood waxay u bixiyeen usbuucu lmawlid.
Maadaamaysan hubin.
Maadaama aynan hubin.
Gartay.
Ay la fahamtay soo Wayna badsadeen, usbuuc oo dhan bay xusaan.
Wayna badsadeen.
Qaar waxay dhahaan shahru lmawlid. Mauritania oo kale kitaabu shifaa ayaa la akhriyaa maalinta 1 dhalato ilaa 30 amba 29 dhabar bilo dhabanayso. Kitaabkaasaa la akhriyaa fi kulli masjid si dadku ay ula socdaan siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Okay, aniga su-aasha imaan waxa weyn haddaba labada qolo kee baa saxsan? Anigu waxaan leeyahay labada qolo way saxsan yihiin. Dadku way yaabayaan.
Sidee labada qolo u saxsan yihiin?
Waxaa jira fiqiga maado la idhaahdo alijtihaad. Marka la dadaalaya diinta wax laga saaray, ijtihaad baa dhada. Culummadu markay ijtihaadka, dadaalka iyo alijtihaad markay ardayaan, waxay idhaahdaan hadduu caalimku ijtihaado uu khaldamo iyo hadduu sawaab noqdo, halkaabay niqaash geliyaan. Waxay u kala baxeen laba iskool, laba madrasadood waa culummada ka hadasha cilmul ijtihaad.
Ijtihaadka.
Waxay u kala baxeen culummo waxaa la idhahdaa almusawaba, qalna almukhtia, almukhatia. Maxay ka dhigan tahay? Waxay leeyihiin mujtahidiintu hadday iskhilaafaan dhammaantood sawaab bay ku wada jiraan. Mujtahidiin laakiin way dhahdaan darajatu ijtihaad wayna gaadheen. Aniga shakiyga ma jira Ibnu Taymiya inuu yahay mujtahid mutlaqa. Xambali mujtahidu ahaa, uu ka dalacay, mutlaq buu noqday, mujtahid caalami uu noqday. Imaam Suyuudina Shaafici mujtahid u ahaa, markii dambe waa ka baxay, mutlaq buu noqday. Labadaa nini inay mujtahidiin yihiin shakiyga ma jiro. Labaduna waxay kala qabaan laba ra'yi oo kala duwan fi lmawlid. Okay, marka aan qaata baabka musawibada, labada ijtihaadba way saxsan yihiin oo muraadkii Ilaahay baa doonay inay aaraada muslimiintu bataan marka qaarkood qadiyadaha qaar ayna ra'yi quraata qaadan si dadku ayna u xidhmin.
maslaxa
Marka hataa maadaama taa ay jirto, labadu way saxsan yihiin. Okay, anigu markaas waxaan isleeyahay qolada diidani ee maya ma fiicno waxay ilaalinayaan in diinta wax lagu soo daro. Waxaa yidhahdaa xuraas addiin, diinta ilaalinayaan.
Waardiikii.
Qolada kaleetana waxay leeyihiin war dadku waktigii nebiga ma noole, dadku hayara folklore ha samaystaan, folklore shacbi ah oo shucuubtu ma jirto bilaa folklore ma noolaan karto. Waa inay dareena galaan, ay maalin farxaanay, maalin maaragtay xasaanay, maalintii nebiga, maalintii Beder saxaabadu adkaadeen,
litaclama alyahuud ana fi diinina
fusxa, maalintii maxaa dhahdaa fatxi Maka la furay, maalintii dadku folklore diini waa inay yeeshaan. Shucuubtu hadday bal folklore yaro weydo Way seexanayaan dadku.
magaalana waa joogaan.
Dadku diintu waa inaa loo nooleeyo. Waad aragtay meeshan xero kubadda halkan ku taalla, maxaa dhahdaa magaaladan meeshan oo ku tukanay, meeshaan ku tukanay waxaa loo dhisay habkii hab dooni ah.
Ha, US
Doonida waa doonida halka lagu yimid ee Spain laga yimid ee lasoo baxsaday, oo waxaana la socday wadaado iyo dagaalyahanadii Andalus dagaalkii galay iyo taariikh baa la waarinayaa. Kubadda baa lagu dhex waariya taariikhdii Maraykanka iyo Spain iyo wixii isku wada xidhan oo Si loo xuso oo saliibiyadii iyo wixii oo dhan aana loo iloobin.
loo xuso.
Markaa dhex joogto aad daawanaysid ciyaarta.
Ha, meesha ugu weyn ee laisugu imaanaya loo ekeysiiyey.
Loo ekeysiiyey. Taariikh bayna ku xidhantay, raggii dagaalamay, raggii hagga yimiday, rag waxbaa ku jira. Adiga markaa in la baabiyo maaha taariikhda noocaas oo kaleeta. Marka saas bay iyay leeyihiin. Marka labada qoloba aniga waxay la tahay fiqu lmiisaan haddaan saarno, alxamdulilah. Laakiin waxaa jira imika madrasada saddexaad oo labadaa kasoo dhex baxday. Madrasada saddexaad waxay leedahay bidcada han ka ilaalino dabaaldega rasuulka, xumaantan han ka ilaalino, lianna taasaa ku badan. Hana dabaaldegna, soo dabaaldegaynaa ma ciidayno horta. Ciid waa xaaraan, waa bidco.
Wax diin waafaqsan.
Haddii la waa ciid waa bidco, lianna ciid rasuulka xadiday. Laba ciid baan leenahay buuri, khalaas, ciid kale lama samayn karo.
Oo idiin hore la idinku bedelay.
Wallah, marka ciid waa labo. Arrinta labaad waxay dhahdeen waxaa ka dhacaya waa in laga saaro khuraafaad oo dhan.
Waa in laga saaro been oo dhan. Been badan jira. Matal mawlidka dabiiciga ee la akhriyo, alxadiisu alawal iyo alxadiisu athani baa jira, labadu waa mawduuc laa asla lah. Dadkiina way akrinayaan, diin baa looga dhigayaa. Marka waxaa la akrinayaa sulusu min ummati yadkhulu wa sulusu min dadka jannada kale, khalaas, murji'a la abuuraya, diin waxaa la abuuraya dadka qofna cadaab gelin, rajo looda qabo oo Ilaahay dadka xisaabineen, ya'tuuna bikhabaaya غayra annahum yashhaduuna an laa, khalaas, alafta farxsiya.
rajo la wada qabo,
Marka maxaa ku jira meeshan? Xadiiskani waa mawduuc. Xadiiska mawduucan rasuulku muxuu yihi? Qofka been iga sheega falyatabawa maqcadahu min annaar. Idan wax in laga saaro. Okay, siiraha rasuulka la akrinayana wixii sax la akhriyo. Markaas habeenkaas dhalinyarada lasoo ururiyo, diintooda la baro, tartano la sameeyo, la khilaafin maaragtay sunnihii rasuulka sal slam. Marka waxay dhahay meel dhexe han isku imanay qoladaasi tiri. Markaas anu saasaa odhan lahaa. Midda kale ka soo qaad, midbaa qaar baa xusi waayeyba dabaaldega nebiga, laakiin maalin kastuu nebiga xusaa, allahuma salli calaa Maxamed sal slam, iyo kulli yowm nebigu la nool yahay. Aakhira maa lama oran doono maxaad mawlid nebigu soo weyday, laguma xisaabinayo. Qof baa si fiican u xusay oo ciyaalkiisii baray, dembi samayn, wax xunuu sameeyey ma jiro. Marka waxa la yidhaahdo wada noolaashaha, atacaayush asilmi, inay afkaartu wada noolaato han barano. Saas oran, hana iska dayno tabdiica iyo isgaalaynta iyo iscayda iyo waxaa iska dayno. Culamada sidaas qaba waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Dado, caalimka weyne Mauritania, waa sheekh salafi weyaan, salafiyu lcaqiida weyaan, laakiin suufiyu suluk weyaan, dhaqan ahaan buu suufi yahay.
Insaafna hala
Markaan suufi leenahay waxa weyaan bidca male suufinimadiisu, laakiin wuxuu leeyahay dhaqan iyo alla kacabsi iyo warac iyo dikri badan buu sameeyaa.
Iyo ruuxaaniyad.
Iyo ruuxaaniyadii buu leeyahay. Dhinaca kalena caqiidadiisu waa salafi, caqiida salafi rumaysanya. Ashaaciradana wuxuu dhahdaa waxa ay yidhaahdaan kuma gaaloobayaan, laakiin anu ma aaminsan waxa ashaacirada rumaysantay buu dhahdaa, laakiin waxay aaminsan kuma gaaloobayaan. Yani waa mantiq cilmiya ayuu ninka u shaqeeyaa. Marka sheekhaas oo kale oo culamada waaweyn aclaamta ah oon isleeyahay qof xadiiska iyo cilmiga ka yaqaana uu yaryahay maanta. Marka alxamdulilah, saasaa aniga ila tahay, insha Allah. Jazakum.
Maasha Allah, shukran sheekh, si fiican baad u dhigtay. Maadaama aan ka sheekeynayno, ka hadlaynay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ognahay dee rasuulkeeni sal Allahu alay wasalam inuu yahay khaatam alambiyaai warusul, akmaluhum su'dadan. Waxaan marka la isweydiin karaa dunida muxuu kusoo kordhiyey dhinaca hogaanka marka laga hadlayo?
Okay, horta Nebi Maxamed sal slam wuxuu dhashay wakti aad noloshu u adag tahay. Waxaa jira dadka waxaan u sheegayaa ina dhegeysanaya afar kitaab oo muhiim ah inay akhriyaan dadka khaasa carabiga yaqaana, in la turjumana waan malinayaa. Kitaab waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Cimaadadiin Khaliil. Doctor Cimaadadiin Khaliil wuxuu professor ka yahay jaamicad Almuusil oo Ciraaq ku taala, iminka Urdun buu ku nool yahay. Wuxuu ku takhasusay cilmiga taariikhda, bal waxa weeyaan dadka taariikhda fasira ragga adduunka ugu weyn buu ku jiraa. Wuxuu qoray kitaab diraasatun fi siira nabawiya, diraasatun fi siira nabawiya, siiraha nebiga sal alla alay salam umuu akhrin sida annaga u akhrino. Uu dhashay 40 buu gaadhay, 25 buu gaadhay, Khadiijuu guursaday, 40 buu gaadhay, risaalada kusoo degtay, 3 sano dacwadda waday, Madiinuu tagay, dagaal Beder buu galay oo uu dhintay. Taariikhda caynka saa uma akhrinayo. Wuxuu akhrinayaa taarikhda nebiga mawduucaat. Mawduucaat waa objective. Nebiga maa qabla risaalaha, risaalada ka hor, nebiga markay risaalada kusoo degtay, nebiga marxaladii makiga, nebiga sallama marxaladii madaniga, nebigu muxuu markuu madiinada qabtay, intii ka horreysay sulxu Xudaybiya, sulxu Xudaybiya kadib nebigu muxuu sameeyey, dowladdu nebigu asaasay ay ka ekeyd, cilaaqaadku dunida lahaa say ahayd. Yani wuxuu ka akhrinayaa jaanib kale oon inta badan laga akhrin, laakiin siiraha iyo sunna ka soo saaraya, wixii la qoray buu ka soo saaraya. Kitaabkaasi waa muhiim. Kitaabka labaad waxaa la yidhaahdaa Fiqhu Siira, siiradda in fiqi lagala soo baxo. Sheekh Maxamed Ghazali baa qoray. Waxa uu Ghazali ku qoray kitaabka isagoo fadhiya Arrawda shariifa, rawdada shariifka ah oo qabriga nebiga agtiisa ah, isagoo fadhiyu qorayay alayhi salaatu wasalaam.
Qabriga iyo mimbarka dhexdeeda.
Inta u dhaxaysa. Wuxuu yidhi waxaan ku qoray ilma qalinka markaan qaado ilmaa iga daayisay. Waxaan u qorayay ka jundiyin yataxadasu can qaa'idihi, Nin askari ah oo ka sheekeynaya hogaankiisa. Wa ka tilmiidin yataxadasu can mucallimihi wa ka muriidin yataxadasu can shaykhihi yaan uga hadlayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka sheekeeyey maxaa ku jira dhacdooyinkii nebigu uu sameeyey, maxaa fiqi ku jira. Kitaabka saddexaad waxaa qoray Abulxasan Cali Alxasani Annadawi, sheekhii Hindiga ah, raximahullah. Waxaa la dhahdaa kitaabka isagana fi siirati nabawiya. Marka waa kitaab isaguna muhiim ah oo ka sheekeynaya maa qabla alislaam, xadaaraadkii adduunka soo maray iyo siday insaanka u dulleeyeen, iyo markuu islaamku yimiday siduu insaankii u sara qaaday. Muxuu markaa ku soo kordhiyey nebigu taarikhda nolosha adama iyo si cajiiba uga hadlaya kitaabkaas Abulxasan Nadawi, siiraha nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ugu dambayn waxa weeyaan in la akhriya kitaabka Mubarakfori, kitaabka sheekha uu qoray ee siiraha ah. Isaguna waa Bakistani sheekhaasi. Marka isaguna sida aan u naqaano u naqaan, laakiin waa kitaab laga ilaaliyey xadiis daciifa ama mawduuca in nabiga lasoo geliyay alayh salaam. Kullu inta badan waa axaadiis la baaray sixadooda. Kitaabka Maxamed Ghazalina waxaa tasxiixiyey Albani. Albani wuu dhiibay nusuusta kusoo aroorto dhan, waa la tamxiisiyey. Way la fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Okay, muxuu nebigu markaa halka hogaanimada muxuu ka soo daray nebigu adduunka maanta aan ku noolahay? Okay, horta nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa wuxuu kaga duwan yahay Nebi Muuse iyo Nebi Ciisa la baaray. Waa laba nebi. Saa arki doon rag badan gaala ay sheegaan. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin dowlad dhisaya, Nebi Ciisena wuxuu ahaa nin iimaan dhisaya. Labada nebi midi dowlad buu dhisayo Bani Israa'iil. Muxuu ka yidhi markuu u yimid Nebi Muuse u yimid Fircawn? Muxuu ka yidhi? Fa arsil maciya Bani Israa'iil, adeer, reer Bani Israa'iil iska sii daa.
Anigu soo wareeji.
Igu soo wareeji, dowlad baa udhisaya, ummad baan ka dhigaa. Muu meermeereysanba, wuxuu u socduu sheegay. Okay, Nebi Ciisena maba hadal qaadin wax dowlad ay dhahdo. Dowladdii Roomaanku soo fadhiyey, ruuxduu dhisi jiray, iimaanku ka shaqeynayay. Waxaan oran karnaa waa Ikhwaana Muslimiinta maanka iyo tabliiqa. Soo wax garatay maaha? Tabliiq waxay ku leeyihiin dowladdii dooni ha jirto, waa iska fadhinayna, maxaa ka shaqeynaa? Qalbigaan dhaqaynaa. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, udkuru Allah.
Tuflixu ahaa.
Ha, waxaasa ka shaqeynayna bes. Kana xakumayana isaga u taallaa. Kuwana waxay ku leeyihin beri ku xakumaya adduunka dul joogo waxba kuma soconayaan. Horta kan iska kaxee oo dowladda cadaalad samayso. Markaas waxaa dhahdaa markaa Muuse iyo maxay kala ahaayeen? Nebi Ciise kala ahaayeen alayhi salaam. Waana tajriba ilaa imika jirta. Nebi Muxamed markuu yimid sal slama jamaca bayna tajribatayn.
Labadooda isku darsaday.
Isku darsaday, ruuxdiina uu dhisay, dowladdiina uu dhisay, iimaankii buu ka shaqeeyey, ummaddiina uu dhisay. Laakiin waxa cajiibu kusoo daray waa maxay? Sida loo dhiso dowlad buu ina baray. Inta aynan imin towradii Faransiiska inoo sheegtay inaad social contract ka horeyso dowladda. Muxuu samey Nabi sal slam? Qof buu dhisay, dad buu dhisay, ummad buu dhisay, heshiis buu iyaa lagu dhisay dowladnimadii. Dowladdii waxay noqotay darajada shanaad la dhiso. Wuxuu ina baray sidii dowladda loo dhisaa. Annagana halkee ka bilownaa? Dowladda laga bilaabaa. Markaa wax soo dumaaba Afrika dowladda maxaa ka dumiya? Iyadaa laga bilaabay. Reer galbeedka maxay ka dumi lahada? Hoosaa laga soo bilaabay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi wa ridwan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin Haarin fanhaara bihi.
haarin. Fanhaara bihi fi naari jahannam.
Soo dhisa. Marka waa inaa hoosta wax laga soo dhiso: alcaqiida, aliimaan, altarbiya, alakhlaaq, qofkii oo dhisan, dadkii oo dhisan. Walidalika axad alculamaa wuxuu yihi: aqiimuu dowlata alislaam fii suduurikum taqum calaa ardikum. Horta ininku dowladda doodoonaysa qalbigiina ka dhisa. Ininkii wada khaa'iniina oo wada tuugiina oo wada qashaashiina oo ummadda exdhacay, dowlad islaam baan doonayna. Aqbale horta adu dowlad islaamka noqo. Marka taa nabigu muxuu kusoo daray adduunka? Uu kusoo daray sidee baa loo dhisaa. Arrinta labaad muxuu nabigu adduunka kusoo daray? Wuxuu kusoo daray qiyam. Qiyam buu adduunka keenay. Muxuu keenay? Qiimaha ashuura, in la tashado.
Wada tashi.
Ummadu wuxuu ka soo baxay tashan. Wuxuu yihi tashada. Wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shura fi Maka, Madiina, washaawirhum fi lamri.
Al Cimraan.
Wuxuu ku soo daray alcadaala inay tahay asaasu dawla. Dowladda asaaskeedu maaha alquwa, saa imika sheegi doono markaan Jabuuti ka hadlayno. Xoog maaha, waa cadaalad. Wuxuu yihi Cumar bin Cabdilcaziiz buu noo soo qoray waraaqad, yaa Cumar radia Allahu canhu, wuxuu yihi magaalada, magaalo aan xakumo Kharaasaan ku taalla, way tuuginta ku batay, lacagii soo dir, deylan ku dhisay, derbi baan ku duurinayaa.
Wuxuu yidhi: "Yaa rajul, sawirahaa bilcadaala laa bisuur." Cadaalad ku meeri buu yidhi, maaha suba, maaha buu yidhi suur. Marka alcadaala, nabi sal slam nin baa isagoo nabigu
Darbigii Donald Trump kala rabo inuu dhiso.
Ayuu dhisaa.
Kan wuxuu derbi.
Cadaalad sameeya, taabaa dadka wadaysa. Nabigu isagoo safka simaya ayuu nin saf ka soo baxay dagaalkii ayuu ul yar u haystay, caloosha ka dhiftay. Wuxuu yidhi: "Istawi, safka ku noqo." "Awjactanii yaa rasuul Allah," buu yidhi, "waad i xanuunisay rasuulka ilaahow, maxaan sameeyaa? Waan kaa jaranayaa."
Ka aarsado.
Ka aarsado. Rasuulku wuxuu iska sara qaaday gu'iisii, calooshiisii bannaan buu tusay, ushiina wuu dhibay ku dhifay. Saxaabadu yaabeen. Ninkii ushiibuu soo qaatay, uu ku soo orday, wuu dhukaday. "Maxaa kugu cadibay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa rasuulka, meesha aan joogno waxaan u malayaa maalintii ugu dambaysay adduunka jirkaygu inuu noqdaan rabay, jirka ugu dambeeyu taabanaya inuu noqdo jirka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu kusoo daray nabigu adduunka? Qiyam buu kusoo daray. Arrinta ugu dambaysa, nebigu adduunkan muxuu kusoo daray? Wuxuu kusoo daray, wuxuu ku gargaaray adduunka generation amba fac amba jiil adduunyada aan weli ka dhicin. Waxaana baadhay arrintaasi kitaabka Maada Khasira Alcaalam Biinxitaat Almuslimiin, sheekh weyn Abulxasan Nadawi wuxuu yidhi daaqaad enerjiyo xoog badan khaam ahaayoo dhintay oo uray oo mujtamac waxba ka qabanin ayuu ka soo saaray buu yidhi. Saaraadkii qabaliga, dagaaladii qoloqolada iyo sidaa Soomaalida kale wuxuu ka dhigay buu qiyaadada caalamiya. Cumar bin Khataab, Michael Hart oo maanta aan sheegi doono, 100-ka nin adduunka ugu khatarsan buu ku daray Cumar bin Khataab. Khaalid bin Waliid, nin Bakistan ku dhiga cilmiga caskariga ah, wuxuu ku qaatay, maxaa la dhahdaa, Doctora fi qiyaadatihi lilcasaakir.
Doctora.
Ninka la Maxamuud Shiikh Khitaab oo Ciraaqi ah wuxuu qoray Khaalid dagaaladuu galay iyo Napoleon dagaaladuu galaan isbarbar dhigay. Wuxuu yihi Khaalid bin Waliid Napoleon ciyaalu ku hoos noqday, Napoleon qaidkii weynaa caruur buu ku hoos noqday buu. Khaalid siduu wax u dhigay yaa baray waxaasi? Camr bin Alcaas daahiyadnimadiisii berigii hore uu iska qabay yaa bedelo ka dhigay daahiyatu qiyam? Man qayarahu? Hogaamiye caalamiya.
Rasuulullah.
Abubakar oo ahaa nin yaroo latiifa oo miskiina oo cilmiga ansaabta taariikhda Carabta u yaqaano, bayca mushtaro, wax kale aan ka fikirin, inuu noqdo hogaankii ugu weynaa ee taariikhda bini aadamka khayira. Limaada? Lianna markuu nebigu dhintay waxaa loo baahdaa jabhadda gudaha in la mideeyo. Markuu mideeyey iyo dagaalkii adduunku ballaadhay oo islaamku ballaadhay. Hadduuna Abubakar iman, maanta islaamku nama soo gaadheen, halis baan malin lahayn. Waa tii Caasha radi allahu canhu, hadduuna Abubakar wuxuu Ilaahay madaxiisa saaray wax buuraha haddii la saaro buuru ay baabi'i lahaayeen.
Baabi'i lahaayeen.
Iyo marka nabigu taas ku soo ragga hogaanimada calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu alay wasalam. Laakiin sidoo kale qaybo badan waan tilmaamnay, laakiin mustashriqiinta iyo ragga kale ee cilmi baarista rasuulka sala allahu alay wasalam ku sameeyey ee nabiga sala allahu alay wasalam maxay ka dhaheen haddaan si dhammaystiran uga hadalno?
Horta waa badan yihiin. Waxaan dabaguray buugaan badan oo laga qoray habeen hore ilaa xalay. Waxaan aada u fiiriyey waxyaala badan cajiiba. Waxaan arkay ilaa iyo 380 kitaab oo reer galbeedku ay nebiga ka qoreen. Marka waxaan u kala qaybinaynaa saddex qolo: nebiga weerar u qaaday iyo qolo nebiga isku dhiibtay oo yaabtay intuu imbihaar ku dhacay, dawaqaad, istaslamat, isku dhiibtay rasuulka, iyo qolo si mawduuc iyo objective oo cilmiga u baadhay. Saddexaas oo kala baxeen. Marka qaar baan ka soo qaadanaynaa.
Qaarkan ka qaadanayna qaybta ugu horeysa ku bilaabo.
Okay, qaarka oo nebiga si xiqdiyo oo xasado oo xumaana u eeg wax weeyaan waa laba qoloo ka cabsootay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisu waxay u fidaysaa si kheyr caadiya, dadkay qancinaysaa. Islaamku waa cajiib moo tahay, islaamku qofka uu qanciyaa. Iminka nin waxaa jira Maraykana oo maaragtay Lang la dhahdo, Lange maadku dhigi jiray xisaabaha, waa islaamay. Markuu islaamay waxyaalaha diinta soo geliyay waxaa ka mid ah salaada fajriga, salaada subaxa quruxdeeda. Hurdaa ka soo toosaysaa, hawl kale ma qabanaysid, masaajidkaa aadaysaa, Ilaahay hortagaysaa buuri. Waxaa la tafaaculaysaa buuri kown tafaaculaya, kown isaguba tafaaculaya, wasubxu idaa tanafasa, oo isagiiba tafaaculaya ayaa la tafaaculaysaa buuri. Waxaad bilaabaysaa buuri nolol cusub, waxaad ku bilaabaysaa buuri dikri cusub, Ilaahay baad leedahay buuri.
Ilahu ila soco. Alxamdu lilahi aladi axyaanii bacdama amaatanii وإليه النشور.
وإليه النشور.
أصبح الملك لله، أصبحنا وأصبح الملك لله، لا إله إلا الله وإليه النشور. Nushuur, nolosha bilaabaysa. Habeenkana وإليه المصير baad leedahay, waa loo hoyanaya, waa soo hoyanaysaa, waa isdhiibaysaa, waad baxaysaa, waxaad ka qayb galaysaa xarakada, xarakatulxayaat.
وأفوض أمري إلى الله.
Saasuu ninkaas yidhi. Marka gaaladu waxay eegeen qaarkood diintan madaxii maskaxdii naga qaadanaysa, ka waran raggii caqliga lahaa dhaba islaamaya. Marka maxaan samaynaa? Walqaw fii bay dhahdeen, aan shawihna islaamka, aan cayno, balaayahan ku furno, islamophobia aan abuurno. Ila ragga islaamaya maaha rag caadiya. Maurice Bucaille baa islaamaya, nin dhakhtara oo muddo 20 sano Masar joogo waa baadhayay. Rogi Garaudy baa islaamaya, waxaa islaamaya Murad Hofmann oo maaragtay, waxaa culimo baa islaamaya. Annaka waxaa gaalooba dadka bilcaqliga ah, iyaka waxaa islaama dadka caqliga badan. Dhalinyarada islaamka soo gashay ee maaragtay iska tugtumatee gaajadu haysa ruuxiga maaha, maskaxda rag baratay intaa laaleeg baa islaama. Way ka cabsadeen gaaladu. Ciidan baa islaama, siyaasiyiin baa islaama, dhaqaalisti baa islaama, culimo sayniska baadha, Cabdulwaaxid ninka dhahdo ee Faransiiska, cilmi falaga astronomiga baadha islaamaya. Marka waxay dhahdeen walqow fiih. Maxamed Ghazali kitaab buu qoray uu yiri Mustaqbalu lislaami fi khaariji ardihi. 50,000 baa sanad quraata ka islaamtay reer galbeedka. Anfariiraa dhahay markaas. Marka qolo xaggaa bay ka baqeen. Qolo labaad waxay idhahdeen islaamku waa diyaana tabshiiriya, waa diin aan ogolayn inuu meel fadhiisto, waa diin fita bitabcihi. Marka maxaa samaynaa? Waa inaan xuduud u samayno. Marka qolooyinkaasi way badan yihiin. Marka aniga waxay la tahay qolooyinka yaabay ee islaamka la yaabay baan qaar soo qaadanayna. Ninka la idhaahda Michael Hart. Michael Hart waa ninka qoray buugga uu bixiyey Dadka Waaray Waa 100. Waa Maraykan, waa saxafi. Wuxuu yihi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ninka qura taariikhda ee ku guulaystay si sare iyo si ballaadhan oo muuqata in uu ku najaxo adduun iyo aakhiraba. Kelmaduu isticmaalay unique keli. Okay, wuxuu yihi wax la midana ma soo marin taariikhda. Waa talabaad oo qoray. Wuxuu yihi waana shaksiga ugu weyn raad ahaan taariikhda bini aadamka. Walidaalika muxuu ka dhigay ka ugu horreeyay 100-ka nin ee taariikhda waartay, alayhi salatu wasalaam. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Khaliil Axmed, ninka waa nin cajiiba. Ibrahim Khaliil Axmed wuxuu ahaa waa baadiri ku dhashay Iskandariya 1900 iyo wuxuu dhashay 19-kii. Wuxuu qaatay cilmiga diinaha ayuu ku qaatay doctora, wuxuu ka qaatay Masar iyo Princeton Maraykanka ayuu kaga qaatay. Laakiin markii dambe uu islaamay. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Muxamed fi Tawraat walinjiil walqur'aan, iyo kitaabkan uu bixiyey Almustashriquun almubashiruun fi alcaalam alcarabi walislaami, iyo kitaab uu bixiyey Taariikhu Bani Israa'iil buu qoray ninkaas Ibrahim Khaliil. Ibrahim Khaliil wuxuu yidhahdo xaqiiq baan jecelahay inaan dadka u sheego taariikhda ku qoran. Wuxuu yihi caalamka galbeedka iyo caalamka bariga falsafadahoogii madhalayska ahaa iyaga oo madowga iyo mugdiga dhex fadhiya ayuu magaalada Maka ka soo baxay buuri nuur. Nuurkaa uu sido Nebi Maxamed sal lla ly slam wuxuu dadka u sheegay buuri miftaaxa ay ku badbaadayaan buu dhiibay, ay qufla ku furanayaan islaamkay ku yaaceen buuri. Marka ninkaas kelmadda isagaa leh. Ninka la Barth waa caalim Jarmala oo mucaasira, jaamacadda maarata Harvard iyuu ka ahaa. Wuxuu ninkaasi carabtu waxay ku noolaayeen baadiye tobaniyo kun tobanaad qarni, noloshooda isma bedeleen, laakiin hal shay bay xariifinayeen buuri, fasaadka, corruptionka, islaynta iyo isdilka ay xariifinayeen buuri, ilaa uu Nabi Maxamed yimid.
corruption,
Wuxuu yidhi muddo yar oo 13 sano ah wuxuu ka dhigay ummad caabudda ilaah qura, wuxuuna ku ururiyey dowlad quraad. Waa markii ugu horreysay carabi dowlad samaysato, adduunkana ay qabsadaan. Maan oran karin buuri ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn ya Allahuma salli wasallam alayh.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Nin kaloo yaabla ayaa meeshan igu qoran oo cajiiba. Waxaa la dhahdaa Marcel Boisard. Marcel Boisard muxuu yahay? Marcel Boisard waa mufakir, waa qaanuuni, waa xeeryahan Faransiisa. Wuxuu ku takhasusay waxaa loo yaqaana xiriirka caalamiga ah iyo xuquuqda bini aadamka.
Wuxuuna jaamacado badan buu ka dhigay, lakin wuxuu qoray kitaab u bixiyay Insaaniyat Lislaam, bini aadantinimada Islaamka, Islaamka maanta la caayo saasuu qoray. Wuxuu yihi Marcel Boisard, Nebi Moxamed wuxuu ahaa buri nebi, ma uunan lahayn muslix ijtimaaci, sida ku idhaha dadka inuu haga, nebi buu ahaa buri sal slam. Risaaladiisuna waxay samaysay buri isbedel laxaad leh oo ilaa maanta adduunka aan ka arkayno raadkeygii. Ninkaasi Toynbee ninka idhahdo
Wuxuu ahaa marka international relations iyo lawyer.
Lawyer. Toynbee ninka idhahdo waa ninka ugu weyn taarikh bini aadam wax baana, Ibn Khalduunka qarniga wey. Wuxuu qoray taariikh, diraasa litaarikh, wuxuu bilaabay 1921-kii. Gormuu dhambeey buuggaas? 1961-kii. 12 volume, 12 mujalad wey. Ninkaas wuxuu yihi qofka qura in koofiyadda marka aan sita aan iska saara markaan qorayo taariikhda Nabi Maxamed, waan is dhiibaa buu yihi, sala Allah alay wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
George Sarton nin lahado, isaguna mufakiriinta weyn, wuxuu yihi Nabi Maxamed markuu ka dhacay, wuxuu yihi zaahid buu ahaa buuri, nin adduunka danu lahayn, faqiih buu ahaa buuri, cilmiga yaqaana, xeeryahan buu ahaa buuri, nin camali ahaa buuri, hogaamiyu ahaa buuri. Ma arag qof nebiya oo taariikhda soo maray oo siduu u guulaystay u guulaystay taariikhda bini aadamka kuma arag buuri. Okay, ninka la dhahdo Colonel Kahin, waa kaga baxaynaaye, jaamacadda Sorbonne ee Faransiiska iyo mid kaloo Strasbourg ku taalo, labada jaamacadda Faransiiska yuu dhigaa. Wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shakhsiyadiisu waxay ku dhex baaba'day taariikhda. Suurtagal ma inaan taariikh bilaa Nebi Maxamed aragno. Taariikhda waxaa ka aabaa yuri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allahu fiik.
Xayaakum.
Waxaan ka soo baxnay qeybtii koowaad aynu ku eegeynay dalka mathalan khilaafaadka muslimiinta ka dhex dhasha xilliga Rabiic Alawal, bishaan Rabiic Alawal la dhaco adduunka uu ka dhaco ama lagu qabto xafladaha lagu xusaayo Nebiga sala Allahu alayh wasalam dhalashadiisa, iyada oo la weyneynayo, taasoo dad badan ay isku khilaafsan yihiin, iyo taariikhda maxay ka tiri Nabiyullahi Maxamed marka la eego dadka cilmi baarista ku suubiyey ee reer galbeedka iyo mustashriqiinta intaba. Sidoo kale waxaynu ka soo baxnay hogaankiisa iyo dunida waxa uu kusoo kordhiyey oo wax badan aynu ka faa'iideyno, balse iminka qeybta labaad ee waraysiga ayaynu u gelaynaa. Waxaana nala soconnaa in dalka Jabuuti ay ka aloosnayd qalalaasooyin maalmo dhoweed ka dhacay. Su-aalo ayaynu iska weydiinaynaa. Ugu horeyna waxaan jeclahay sheekha inaan weydiiyo, sidee ugu fudud oo aan u fahmi karnaa mushkiladda iminka Jabuuti ka aloosan, sheekhi?
Su'aal fiican. Horta sheekh Dulyadayn amba ustaad Dulyadayn amba wariya Dulyadayn, magac badan baad leedahay. Jazaaka Allah khayr, Ilaah ku anfaco.
Amiin dhammaan.
Waxaa jira dadka Jabuuti degan amba dadka Jabuuti ka warama amba dadka Jabuuti hareeraheyga degan, markay Jabuuti ka hadlayaan waxay uga hadlaan saddex nooc. Aniga markaa saddexa nooc inaan garab baraa rabaa. Qolo waa muxaafid, wax walba waxay dhahdaan waa fiican yahay, wax wal oo dowladdu ay samayna uu xun yahay. Caqligooga waxaa ku jira waxaa la idhaahdo caqliyatu tadniis alaakhar wa taqdiis addaat, waxa dhaaf carabiga.
Ayagaa isweyneynayo, qof kalena way hadlaynaya.
Waxaa leedahay shaytanatu lmucaarada waxa dhaha jirta, in mucaaradka la shaytaneeyo, shaytaan laga dhigo, wa malaa'ikiyatu dawla, dowladdana malag laga dhigo. Khalad bageli madaxweynaha iyaga siduu wax u qabanayo, siduu wax u sameynayo. Mucaaradku waa shayaadiin, waxa ma hayaan, way daaleen, waxay waxba bilaa xal, way iska hadlaan uun, saas u hadlaan. Markaa dhegeysatid kolka qaarkood waxaa ku qabanaya, maxaa dhahdaa, dacar dacar oo kale.
Lalabo.
Waxba dadka ayagaa is leedahay. Qolo kale waxaa jirta mucaaradka ah, iyakuna waxay ka sheekeeyaan dowladda, way caayaan, laakiin waa bilaa xal, xukuumaddu waxba ma hayso. Okay, maxaa xala? Dadkii markaa maxay dhigaan? Waxay dhigaan falaat, waxa dhahda qofka siyaasadda falaat siyaasi, waxa dhahda saxaraa siyaasiya dhigaan dadkii. Dadki waxay ku leeyihin dee mal xal, ayna almakhraj? Kan waan aragnaa oo xoolihii buu hayaayo, uu nalaynayaayo, uu dhirgayo, wuxuu doonuu samaynayaa. Ininkuna waad hadlaysa haddaad gudihii dibadda joogtiine, halkeen ka baxnaa dee? Taasina waa midda labaad weyn. Qolo saddexaad baa jirta. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa qolo laa maca haulaa walaa maca haulaa, Maxay wadaan? Way dhegaystaan, fadhi kudirir baa la idhahdaa, sidaa maa la yeela bay dhahdaan.
Marka mudabdabiina bayna dalik.
Mana yeelaan. Sidaa maa la yeelo mana yeelaan.
Dadka ay wax ka sugayaan.
Dad waa ka sugayaan. Alaakhar qaar waxay sugayaan inay reer galbeedku usoo gurmadaan oo ninkan ay ka qabtaan ama dowladdan. Qaar waxay sugayaan Maraykanku inuu, hadday maqlaan Maraykankii baa hanjabay, way farxaan. Hadday maqlaan Faransiiskii baa waxyar qoray, ha way farxaan. Haddii la dhahdo malafyaro waxaa jira ama fayl madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska ay isku hayaan oo dhinac qof beri la dilay, haddii kaa lasoo sara qaado, maxkamadaha la hadlo, "Oh, ninkii waa la qabanaya," waxbay ka sheekeeyaan, hurdi ka toosaan dadka qaar. Marka waxaan is leedahay saddexdaa qira'a jirta. Saddexdaa qira'a mid kasta waxay leedahay kelmad u qalanta. Ta koowaad waxaa la idhahdaa waa ta dowladda weyaan, magaceega waxaa la idhahdaa istimraariyat lwadci, inuu wadcigu saa iska ahaado 45 sano isma bedelin Jabuuti, inay saa un iska ahaato.
Sideed ahaato.
Qolada kale oo mucaaradka waxaa la idhahdaa waxay sugaan duruufto isku bedeshay, ilaahu darfi 13-kii maraa siyaasada galay oo waxay isbedeleen, armaantii noo dhawaatay, oo yaro sugaan. Waxaa dhahdaa fiqu lintidaar. Waxay ku jiraan meel yaroo maarata markaad dhakhtarka tagtid, xagee la tagaa?
Kaabadir baa lasii fadhiistaa.
Qol baa lasii fadhiistaa, joornaali iyo yaalaan iyo telefishon iyo waxaynkaas yaalaan.
Magazines, yeah.
Marka ninka dhakhtarka marka walba qof baa u gala qurfadda intidaarka sugaysaa. Waxa dhakhtarku kaa oran doono ma garanaysid, ma cudur halisaa ku haya, maad fiican tahay, ma garanaysid. Marka waxa leedahay ilaahu bal yaa Barzakh yar baa lagu jira, halkaa bay fadhiyaan.
Barzakh yar waay.
Ta saddexaad waxaa la idhaahdaa barnaamij alcama, indhala-aan baa meel loo fadhiyaa. Wallahi naxnu laa nadri ila ayn, laakin nantadir insha Allah. Qaar waxay dhahdeen Jabuuti waddan Ilahay jeceliyo, meel walba ka saaraa, masaakiinta u naxariistayo, waa la baxaa, Ilahay bay saaxiib yihiin, sidii Ilahay ku yihi reer Bani Israa'iil iyo laysa Biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab.
Naxnu abnaa Allahi axibbaa'u.
Ilahay qoran lama saaxiiba, sunan buu Ilahay dejiyey, ninkii halkaan barana wuu helaa, ninkii halkaan barana wuu waayaa.
Man yacmal minkum su'an yujza
yujza bihi. So wax cad soo maha? Okay, marka annaka waxaan u baahannahay inaan raacno manhajiyad cilmiyeysan oo ina tusaysa waxaa Jabuuti ka dhacay, maxaa keenay. Anu ma rabo waxaan dhacay dadku way ka wada sheekeynayaan ugu dhacayo, qofkaas u arkaya idaacadda dowladdii baa sheegtay, sida u sheegtay, raggii lagu xantay iyo kaasi nidhi siba u sheegeen. Waxaas oo dhan in la akhriyo maanta la yidhahdo maaha okay waan qaadanay laliqoon maaha, kenya lagu siinay ma waxan. Marka aniga waxay la tahay horta waxaan samayn doonaa waxa dhahda wasfi. Waxaan dhacay markuu dhacayay maxaa ka horreeyey?
Ha, maxaa keenay?
Maxaa keenay? Waan wasfinanaa, wasfigu waa description, Waan tilmaamaynaa.
Tilmaam.
Kadib waxaan isku dayaynaa exploration, waan tawdiixinaynaa, waan dhacdhacaynaa yar. Kadib waxaan isku dhacaynaa inaan fahno. Fahmo waa manhajiyad la raaca marka la doonayo in wadan dhibaata ka dhacday la fahmo. Haddaad Ciraaq fahan istiraadid, Soomaaliya fahan, Ethiopia wax ka dhacay fahan tiraadid, waa inaad raadid manhajiyad. Inaad iska sheekaysid uuna soo fadhiisatid ood dadkana wax u kordhin weydid Macno male.
Maaha.
Ugu dambeyn waan fasiri doonaa waxaan dhacay, waan fasiranaa. Ugu dambeynna direction baan u yeeli doonaa, waan tawjiihin doonaa.
Gartay.
Marka saasaan samayn doonaa insha Allahu tacala hadduu ila idhahdo. Marka
Marka mushkiladan marka aan saas u falanqeyno oo la falanqeeyo hawshaas, waxaa la isweydiin karaa marka ma siyaasiba hawshu, ma dhaqaala dhinaciisiba, mise waa isir iyo cirq iyo ethnic problem? What is going on?
Maxay tahay mushkiladda Jabuuti? Okay, horta Jabuuti mushkiladeedu waa complicated. Jabuuti waa wadan yar, 23,000 oo kilomitr weeyaan se u idashahay. Waa wadanada adduunka ugu yaryar bay ku jirtaa.
See marka siyaasadiisa complex iyo complicated?
Waa kusoo wadaa, waa muhiim. Waa wadan aada u yar marka la eego masaaxada juqraafiga. Marka la eego dadka ku nool, waa dad aada u yar, 1 malyan haddii laisku wada celiyo 1 milyan ma dhaafayaan. Dhaqaalaha wadanku waxaa lagu tilmiyaa wadanada dhaqaalahoogu uu hooseeyo maaha, waa kuwa hooseynta ka hoos marsan.
Sagxadda.
Sagxadda ayuu ku jiraa. Afar, waa wadan dadka ku nool weli aynan abuurmin muwaadana, citoyennety wax dhahdo ma abuurmin weli. Dadku way kala joogaan.
Fartu problemadooda gooni u haystaan. Soomaalidu way iyakoo wada joogay kala joogaan, dadku way kala joogaan. 45 sano laguma guuraysan indimaaj waxaa la dhahdo. Indimaajku waa Isdhexgal iyo isku milan.
Isku milan. Milan, ha.
Laguma guuraysan, dadku way kala joogaan. Xaafadaaba jiraba dadka qaar ay galaan bas oo dad kale ayna gelin. Inta xaafad aan xidhanaa jirta, reer baa gala, qowmiyad baa gasha. Xaafad waxaa jirta, xaafadda saddexaad reer baa gala, xaafad shanaad reer baa gala, xaafad lixaad reer baa degan inta badan yani.
Waaba la kala qoqoban yahay.
Waaba la kala qoqoban yahayba, waana loogu talagalay. Marka taasina waa mid jirta weyaan. Marka waxa dhahda alindimaaj asiyaasi, waxa dhahdo isdhexgal siyaasi ah ama indimaaj ijtimaaci, isdhexgal bulsho, ma dhicin. Wax caadiya maaha waxaan dadku iska sheekeynayaan uun. Soo waxaad garatay maa? Arrinta shanaad ee mushkiladda Jabuuti, waa wadan yar baan oranay juqraafiyan, tira ahaan, waxaan oranay dhaqaalo waa sidaas. Waxaan kaloo sheegnay dadku say kala yihiin. Arrin kalaa jirta oo muhiim ah oo inaan tilmaamnaa.
Maxay tahay?
Waxaa jirta waxa dhahdo Jabuuti, waxaa jirta waxa dhahdo geopolitical iyo waxaa jirta juqraafiya siyaasiya. Jabuuti juqraafiga siyaasigii waa accident buu ku abuurmay. Nin cad baa yimiday, wuxuu ka yimiday Faransiiska, tartan baa jiray, magaalo Oboq la dhahdo soo degay. Saladanadii Oboq wuu la sheekaystay, uu degay, wuxuu arkay inaynan ku fiicnayn, uu soo guuray. Caasimadda Jabuuti oo markaa dad badan ay degeen, hareeraha la degan yahay ayuu yimiday. Wuxuu arkay meel ku fiican inaa laga dhigi karo dikad ama jid, dikad laga dhigi karo, port. Uu fadhiistay markaas, danihiisiibuu markaa u samaystay waddan la dhahdo Jabuuti. Markii dambe la bixi doona isagaa markaa sameeyey. Wuxuu ka soo gooyey Soomaalidana, wuxuu ka soo gooyey in dadka Soomaaliyeed, Cafartana in buu ka soo goostay. Marka laba saldano oo la dhahdo Cafarta, maaragtay, Oboq iyo Tajura ayuu ka soo gooyey, iyo weliba maaragtay saldanad kale Dikhil ka jirta ayuu soo gooyey. Soomaalidiina uu ka soo gooyey intaasoo kale. Markuu soo goostay, dowlad buu meeshan ka samaystay, isagu dan ka leeyahay ah Etoobiya indhaha ku hayay iyo dagaalkii Ingiriis iyo caduunka ka dhacay. Marka aan akhrinayo anigu baryahan dambe wax baarayo, waxay la mid tahay Jabuuti Urdun oo kale, si Urdun loo sameeyey. Marka waa inaad dadka markaad baadaysid historiga siyaasiga ah, waa inaad taa indhaha ku haysid.
Oo Syria iyo Lubnaan laga soo gooyey.
Laga soo gooyey oo si loo samaystay oo Israa'iil oo Oo Marayk Ingiriisku sameeyey isagoo ujeedooyin leh.
Israa'iil iyo Falastiin.
Laakiin isagu Faransiisku wuxuu ku khaldamay, wuxuu moodayey xataa marka qaarkood jasiiradahan uu haystay Haiti iyo inuu ka dhigtuu doonayo dadka kale ka xidho, laakiin dadkana de cumqi bay lahaayeen oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen.
Xiriir lahaayeen. Okay, marka siyaasadda Jabuuti, marka mushkiladda Jabuuti maaha mushkilad siyaasi ah, mana ahayna mushkilad cirqi ah, mana ahayna mushkilad dhaqaale, laakiin asalkeegu waa maxay? Waa mushkila binyawiya.
Dhismihiiba.
Dhismaheegaa mushkilad wataa, u baahan xal, u baahan xal. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlayo ee laga hadlayo doorashooyinka, wuxuu ku leeyahay: annaku doorashooyinka waxaan samayn jirnay ilaa iyo 40-kii, 70-kii xorunay. Marka waxa weeyaan maan xorooni. Markaa 40-kii markuu sheegay isticmaalkaa samayn jiray, taa beenta tii unbuu sameeya isagona iminka. Marka wuxuu ku leeyahay annaku ilaa 40-kii waxaan samayn jirnay doorasho, goormaan doorasho samayn jirnay? Saa gacantay dhahaa.
Marka maskaxdiisu waxay ku xiran tahay gumaystihii.
Gumaysta ku xiran tahay ba si systematic la dhahdo, uguma xidhna si caadi ah.
System ahaan.
System ahaan bay ugu xiran tahay. Ma jirto 70-kii maaha magaciisa kuma jirto in la xoroobay, waxaa ku jirta istimraariya. Guriga madaxtooyada waxaa ka baxay ninkii caddaa, nin madow oo ninka cad u shaqeynaya lasoo dhex fadhiisiiyey bas. Wax kale ma jiraan, isbedel dhacay ma jiro. Maraa la dhaadhiciyey, maran baa la saaray, laakiin luqaddu waa luqadii Faransiiska, systemku waa systemkii Faransiiska. Dadka xabsigii Gabood ee Faransiisku xidhay waa lagu xidhaa, mukhaabaraadkii Faransiiska dadka cadaabi jiray, nin kaloo madow dhow dadka cadaaba. Dadku dowladda u wada shaqayn jireen, siduma dowladda lagu shaqeeya, afar afar qof oo gaalada u shaqeysa way ka soo rawaxaan, kadibna way iska barjeeyaan, way iska sheekaystaan, haddana u shaqo tagaan, way ka soo noqdaan. Systematicgii ubaa shaqeynaya, wax kaloo isbedela.
Calankii unbaa la bedelay.
Calankii iyo ninkii caddaa maalin madow lagu bedelay. Marka wax isbedeloo dhacay ma jiro oo systematic ah. Taasina waa marka maxaa idhi mushkiladdu dadku meeshay ka baadhayaan ma aha. Mushkiladdu waa binyawi, waa dhismaha, waa binyawi, waa habka, waa systematic wey mushkiladda Jabuuti ka jirta.
Marka waxaan oran karnaa mushkiladdu waa taas, maaragtay, waxaana ka asaas ah siyaasadda. Ma fahantay? Waxaas oo dhan ee jira waxaa ka asaas ah Siyaasadda ka asaas ah, lianna Faransiisku wuxuu ku xukumayay Jabuuti siyaasad.
siyaasadda.
Suu ku xukumayay? Markii uu yimiday bacda in yar wuxuu sameeyey waxa dhahdo wadanka xeebta Faransiiska ee Soomaalida, territoire français de Somalie buu sameeyey. Maxay ka tahay? Wuxuu ka takhalusay qowmiyad idil oo Jabuuti la leh Soomaalida oo la dhaho Canfar. Ma jiraan buu yidhi. Oboq bay degan yihiin, Tajoori degan yihiin, Dikhil bay degan yihiin, ma jirtiin buu yidhi. Marka bacda markii Soomaaliya xorowday ee Soomaali weyn abuurantay oo dadkiina ay kaceen oo Maxamuud Xarbi, Ilaah u naxariista, ay yimaadeen, uu fikiray, wuxuu yidhi: "No, maaha Soomaaliya Faransiis, waa territoire français de Somalie et des Afars, waa dhulkii Faransiiska iyo Ciisaha iyo Canfarta."
Saddexdaba.
Canfarta iyo Ciisaha, des Afars et des Ciisaha. Okay, maxaa laga saaray markaa? Soomaalidii kale laga saaray ee meesha deganida ama dee caasimadaba joogtay, dhulka dee Soomaali, Samaroonkii, Isaaqii oo reer Jabuuti ahaa, xagga dambe la dhigay. Marka wuxuu sameeyey lamber 01, 02, 03, 04, 05. Dadkiiba magacdaa leh. 01 waa Canfar buu yidhi, 02 waa Ciise yidhi. Saas uu Samaroonkii, Isaaqii wuxuu siiyey, Daaroodkii wuxuu siiyey Lambaro lasoo kala xigsanaya Jabuuti.
Lambaro.
Wuxuu sameeyey
Kuwana uu soo dhaweeyey, kuwana uu fogeeyey.
Voilà, wuxuu sameeyey abtirsiin. Abtirsiin wuxuu sameeyey dhahdo bidaaqadii hiwiyadda iyo Jabuutiyaaniga yar Jabuuti lagu noqonayay. Wuxuu yidhi mid wuxuu sameeyey mid ah Waa reer Jabuuti iyo midaa cd wuxuu leeyahay reer Jabuuti baan ahay.
ID cardka. Uu sheeganaya.
Uu sheeganayo.
Waa sheegadba.
Sheegad uuna u kala duwan, midna wuxuu ka dhigay sida maarata cawlaan cawlaan, midna wuxuu ka dhigay kalar buu siiyey buluug ah. Marka bixbixinaya kaarash ku ciyaaraya. Marka markii la sameynayey, maaragtay, isticmaalku markuu sameynayey dowladaha l'outre-mer, maa waraa albixaar, Waxa badda ka dambeeya markuu sameynayey, wuxuu sameeyey wasaarad.
waxa badda ka dambeeya.
Iminka wuxuu ku bedelay cooperationka, wasaaradda cooperationka filinka one, wasaaradda ka maa waraa albixaar. Markuu sameynayey wuxuu sameeyey dadka Faransiiska ah iyo kuwa Faransiisnimada aaminsan iyo kuwa aan weli Faransiisnimada ku qanacsanayn. Dadkii baa saa laga kala dhigay.
Waa siyaasad.
Wuxuu sameeyey dadka inuu intuu siliga xidho dibadda uga tuuro wadanka. Qaar reer Jabuuti uu raafo, raaf wax dhan soo saaray, qaarna uu ogolaado si ay ugu shaqeeyaan. Iminka siduun baa joogta, qaar baa waraaqada Jabuuti laga qaadaa, qaar baa la raafaa. In Carab oo Yaman iyo reer Jabuuti la tuuray waa la soo ceshay.